Ciil ayay la oysay marka laga soo reebo xanuunka dhuunteeda burada ku taala ee dhagxaanta laga sheegay inay ku jiraan. Waayo ayadii oo nolosha la halgamayso oo xanuunkaa isku aragtay ayaa sidaa lagu furay. Weliba xilligii la furayay waxay sheegtay cunug meyda inay dhashay naxdin daraaddeed.
Isbitaal Tamaam ee dadka ii ammaaneen.
Haye.
Iyakan waxaan ka codsanayna garab igu siiyaan qalitaanka.
Isbitaallada ay codsatay iyo cid kastoo wax ka qaban karto, waxaan ka codsanaynaa gabadhan garab inay siiso hooyada Soomaaliyeed ah. Dhuunta waa halkii wax laga liqaayay. Annaga waxba u aruuri mayno, laakiin lambarkeeda halkaan idinkugu soo qoraynaa. Waayo waxaan rabnaa inaad dhahdid see tahay caafimaadkaaga, erey mac kula hadashid, u ducaysid haddaa waxba awoodin, oo qalbiyadiina ay isgaaraan. Labada qofood ee isku naxariisanayso ee garabka issinaysa in la dhex galo ma fiicno. Sidaa daraaddeed lambarka meesha ku qoran waa keedii. War waca, war u duceeya, qalbiga u dhisa, xaaladda see taha wax weyn waaye dhaha, wixii awoodaana sidoo kaleete ku caawiya, hana yaraysanina. Ramadaan lagu jiraa. Isbitaalladan waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo noocaan oo kalea, war u danqada, haddaama dhakhaatiirtu ay yihiin kuwa naxariis looga baahday, dadkan ha ka shaqaysanine u shaqeeya.
Shamsa Nuur Cabdullaahi.
Shamsu walaashay, maxaa waxaa dhuunta kaaga dhacay?
Waa buro, xameytadana dhagaxa iiga jiro.
Ilaa meeqa sano waa?
12, dhagaxna 8 sano waay.
Maxaa qaban jirta markaaga hore?
Koodar waxaan qaban jiray dadkan dharka u dhaqi jiray, waxaana waa kari jiray cuntada.
Haye. Adkaysa abbaa, ha oynin. Liqitaankaaga ka war hadda cunnada.
Cuntada aadaa ugu dhib qaba oo shaqada xataa hadda waa gabay. Garoobna waa ilmana waa haysta.
Meeqa ciyaala ku joogto?
10 aan dhalay, saddex waa ii saqiirta hadda saa umulaa waa gabarmeedaa ku dhalay.
Hadda gabarmeedaa dhashay?
Sanadka aakhirkiisaan dhalay gabarmeed. 12 hadda iyo lixdeedii.
Marka buradan hadda intaas la eg duruufaas kaga qashaa weysay.
Duruuf isaga qala waa waay. Teeda kale markaa uurka qaadan waa ku dhibanahay. Hadda 1500 oo dhiigaa loogu shubo soos oo Ilaahay iigu gargaaraan ku dhalay. Ilkor ilmaha gurigaan iskaga dhalay, laakiin xanuunkada zaaid igu soo saa'idayo, shaqa xataa ma qabto, gurigaan jooga.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanayna Ilaahay dartiis wax igu qabtaan ee duruuftan ila garab galaan iyo owlaadaas. Isbitaalkan waxaan weydiisanay sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu ii awoodo inuu burada iga qalo.
Waa lagaa qali karaa maa lagu dhahay?
Isbitaalka waa tag, waa lagaa qali karaa leeyahay.
Isbitaalkee marka aa isleedahay waa lagaaga qali karaa oo aad tagtay?
Isbitaal Tamaam ee dadka ii ammaaneen.
Haye.
Iyakan waxaan ka codsanayna garab igu siiyaan qalitaanka.
Isbitaalka Tamaam. Annagana waa la xiriiri doonaa isbitaalka Tamaam, kulli waana kaala hadli doonaa. Hadda isbitaalka haddii uu ku qaabilo marka ma haysataa daawadii iyo jainanka ma haysataa?
Maya, waxba ma heli karo. Waa aabbahay waayeel, waa hooyaday waayeel, aan guri la jooga, aan dul saaranahayba.
La xawla.
Shalay wadankaasaan ku dhaqmay, laakiin hadda intaan imaaday in wax lay qabtaan uu imaaday, inta Ilaahay dartiis wax laygu qabto. Oo haddaa cabada suxuur aan furna, habeen kale xataa aan furma helno. Shalay anaa ordi jira, haddana ma roori kari oo labada garbood dharka laga dhaqi lahaa dhan ay xanuunayo.
Waxay dhahday isbitaal Tamaama u baahanahay, maxaa ku dooratay?
Waa lay ammaanay, ilaa Boosasaa layga ammaanay anoo joogo, inay si fiican dadku ugu adeegaan iyo dadka muslimiintana ay u gargaaraan.
Qaliimadii ku fiican yihiin miya?
Haa.
Ah, dad badan lagu qalo way jiraan isbitaalka.
Dad badan oo lagu qalay oo ammaanayaan arkay oon khadka ka arkay.
Ah. Horta annaga isbitaalada inta badan marka xiriir la sameynayno waxaa waaye way kala duwan yihiin.
Been ma.
Waxayna ku xiran tahay abaa duruuftaasi u qaabilaan. Kolley ayagana muuqaalka wuu gaari doonaa, mana ku simayno, waana la xiriiri doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay.
Hadda noloshaada kale ka hor adiga.
Nolosheeda kale waa iska caadi. Ilmo walaalkay dhalo agoonna waa haya, hooyaday, aabahay iyo anigoo toddoba ciyaal haysto Ilaahay iiga yaalo. Marmar qashweyne aaday, waxaan kasoo guri jiray jawaanada inaan dhaqaa sii gadaaye, caagadahoo kale jaqfaha waa aruuriyaye. Waa dadka dharka loo dhaqay dhamada khasaaladay wada kaysteen. Anna awood umaba hayninoo saasaan u aaday qashweyne.
Xanuunkan burada marka hore muxuu ka bilowday?
Xanuunkan horta ma isku oga, laakiin nin dhakhtar Saciid Ducaale kooda hore iga sheegay muddo hadda laga joogo 12 sano. Kow anoo ogeyn oo quun le u tagin layga gooy oo yiri fiix waayo, quun ma aha. Saa uu dhahay marka beri beri dambe beri ma korba ka iskama saarayn iska dhahay. Uurka hadin qaada marka silcaaya markaa uurka qaado. Sidaas darteeda u imaado marka.
Waayahay, lambarkaaga noo sheeg bas dadku caawiyaan.
Furaha Waa 7155310. Qof walbo islaan inuu Ilaahay dartiis waxay ku qabtaan ka rajeynaya.
Markan loogu celi.
Furaha waa 7155310.
Adigaa wata lambarkaas?
Anaa iskale, magaceyga igu qoran.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya.
Boolisna waa haystaa, isagana Shamsaa igu qoran. Kan koodar walaashay isoo furta, magac walaashay ku furan aa ku qoran, laakiin Shamsada waa kor saaran yahay. Inuu iga dhumaan Boosaasa ka furto, Shamsadaa kor saaran, laakiin kuwa Shukri Nur Cabdullaahi soo baxa walaashay waay. Gankooliskana magaceyga ku qoran, isna waxaa waa furaha 7786250, labadooda waa wataa.
Ramadaana lagu jiraa, waa lagu caawinaa walaashay, ha cabsanin ya. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan.
Ilaahay iyaga soo qaado.
Waayahay, haddii isbitaalka kula soo xiriiraan, nala soo xiriir si aan xaaladda adigu warqabnaya.
Hadduu Ilaahay idmo.
Waa ku mahadsantaha daawashadaada.